Wasiiradda wasaaradda waxbarashada Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa saaka soo gaadhay magaalada Boorama, taasi oo dhagax dhigtay library weyn oo jaamacadda Camuud laga hirgelin doono, kaasi oo ah laba dabaq. Librarigan ayaa waxaa laga dhisayaa bartanka jaamacadda ay wasaaradda waxbarashadu ay hirgelisay. Gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed ayaa waxa uu ka waramay dhismahan, waxaana uu mahad celiyey wasiiradda wasaaradda waxbarashada Somaliland.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا إلهي baa mahadle, نحمده ونحمده على نعمة الإيمان والإسلام iyo nicmadaha faraha badan. Waa sacaadta wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, aad iyo aad iyo madaxda la socota aariyoogii iyo raggii kaloo dhan, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa jaamacadda Camuud oo runtii bilow noo ah. Saaka casharadii horreysa la bilaabay oo sanad cusub aad ku soo beeganto academic yearkii cusbaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa deeqdii adigu, Ilaahay baa deeq bixiya, laakiin donationkii aad adigu bixisay wasaaradda waxbarashada miisaaniyadeedii sanadkii dhaweyto ay wasiirku inoogu dartay arday iyo macallimiinba. Waa ogtihiin in wasiirku inoogu daray librarigan in extension lagu sameeyo keenii hore jiray, daar laba dabaqa halkan laga dhiso oo jaamacadaha dalka waxoogaygii la siisiin jiray inta ugu badan sanadka, waxoogay maahayna runtii deeq fiican baa lana siin jiray intii ugu badnayd, laakiin sanadkan iyo kal horeba Camuud University baa la siiyey. Wasiirkaana runtii aan u mahadnaqaynaa oo contributionka weyn ka geystay. Wasiirka maaliyaddina inoo fudeediyey. Golaha wasiirada warkii la geeyeyna of course madaxweynaha ayaa jeergaranayay oo inoo isaguna inoo ansixiyey. Marka waa qayb weyn oo weliba central locationkii jaamacadda bartankeedii oo buurtaa. Marka halkaa dambena insha Allah wax kalaan ka soo jeedin doonaa intaad wasiirka tahay, doorkan iyo doorka dambaba aad contribution ka geysan doontaa inta insha Allah oo aynu dhegi doonaa. Ma aha uun deeqda oo keliya ma aha, wasiirkan iyo wasiirka ka horreeyeyba jaamacadaha si weyn bay u taageeraan jaamacadaha Somaliland, kuwa aan inagu manhajka wada leenahay sida Hargeysa University, Golis University, Burco University, Laascaanood University, oo xafiiskeeda aroortii intaan halkan ka kallaho iyadoo kii loo wada haystaabaa la idhaa aniga soo dhaaf. Wax kalena ma aha, waa tixgelin Camuud. Salaama waa dadkunbuu la mid yahay muntaanin reer Somaliland, laakiin waa tixgelin Camuudidee leedahay. Marka shalayna Gabiley bay soo dhigtay dhagax kaloo iyadana jaamacadda Gabiley la siiyey, iyaduna deeq kale oo xagga wasaaradda ah. Marka waxaa ka mid tuun kobcinta waxbarashada dalka oo xooli adag ku maraysa. Runtii waad ogtihiin oo dalku iska ballaaran yahay, ardaydii way soo badatay. Waxaa laynooga baahan yahay iminka gebigeenba, macallin iyo arday iyo wasaaradba, inaynu xaggii tayayntii u xoogga iminka saarno. Tiradu way badan tahay of course, laakiin inaynu tayayntii saarno, librariyada iyo fidinta kaabayaasha jaamacaduhuna waa infrastructurekuna wuxuu ka mid yahay sidii loo kordhiy tayada loo hagaajin lahaa. Marka mar labaad waxaan ku celinaynaa wasiirka inaan u mahadnaqayno annagoo reer bahdii Camuudeeda oo cid waliba ku jirto geeska Afrika, cid ka maqaniba runtii ma jirto. Somaliland ha u badato probably 75 to 80%, laakiin waa goob waxbarasho. Beri hore waxaan idhi haddii jaamacad gobolkaas weli u galo dee waa munishiib iyo jaamacad ma aha runtii, waa dowlad hoosuunoo meesha laga yar magac loo bixiyey. Jaamacada gaal iyo islaamba kii shuruudaheega buuxiya waa inuu yimaadaa. Marka Camuudna annagu beri hore waxaan nidhi qabyaalad halkan lagama yaqaan, gobolaysi lagama yaqaan, wixii soo galaa waa isku wada bax. Masaajidka marka la galo ee imaamku yidhahda istawu, safka hore ree hebel imisaa ku jira ma yidhahda, annagana istawu bay noogu joogtaa, saasay noogu joogtaa gebiga.
Ammaan kala duwan iyo mahadcelin ayaa sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi ka soo jeedisay wasiiradda wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Iyo waxbarasho arday arday weeg xitaa socodkiisa ayaad ka garanaysaa inuu arday yahay. Runtii aad iyo aad baan ugu farxaa. Waxa weeyaan Saleebaan macalinkaygii buu ahaa, iminkana weli waa macalinkaygii, madax iimo ihi, isagaa ii madaxa. Runtii aad iyo aad baan u tixgeliyaa, waayo qofka wanaagsan, macalinka wanaagsan ee markuu ku soo maro adoo yar wuxuu kugu reebaa weligii iyo allihii, haddaad si kasta weli macalin buu kuu yahay. Marka aad baan Saleebaan ugu mahadnaqayaa sidaa fiican uu jaamacadda u wado, sidaa fiicanna jaamacadda Camuud oo waxyaalaha aynu ku faano ee lagu soo hirinayo. Runtii aad baan u jeclay inaad halkaa ka sii wadaan, aad baan u jeclay inay Camuud horumar gaadho. Ay Camuud ardayda waddankoo dhan baa soo gasha, ardaydii East Africa ka timaadaa soo gasha. Anigaaba keenay ardaydii Laascaanood soo idinma jooga, ardaydii Laascaanood anaa keenay.
Ha, way ku jiraan ha.
Marka runtii waxaan jeclay Camuud insha Allah inay horumar gaadho, hoolkana inuu noqdo mid inoo horseeda ardayda, inuu wanaageyga uun sii kordhiyay waxbarashadooda weliba intan iyo in ka badan insha Allah ayaan Ilaahay ka rajaynaya inaynu wada qabanno.
Aad baan idinku mahadnaqayaa reer Camuud oo dhan, macallimiinta, ardayda, Saleebaan, reer Awdal oo dhan oo runtii iyaguna Camuud dee wax tar badan u geysta. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haynooga dhigo Camuud meel lagu daydo oo misaal u noqota Somaliland inteeda kale. Asalaamu calaykum.
Waa markii ugu horreysay ee wasiiradda wasaaradda waxbarashada Somaliland ay waxqabad la taaban karo, iyadoo oo muddo 4 sano ah xilka wasaaraddan waxqabad la taaban karo ay ka hirgelisay jaamacadda Camuud. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.